Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaameynaa. U diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Maaj sanadkan 2022. Idaacaddeenana galabnimona qodobadan kusoo qaadan doono waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faalo lagu qoray labadan shaqsi iyo dhaqaalaha ay adeegsan karaan loolanka doorashada Soomaaliya. Saciid Deni iyo Farmaajo yaa dhanka dhaqaalaha ku roon, yaase soo bixi kara doorashada? Warbixin dheer arrintani laga qoray ayaan kuusoo gudbin doonaa. Jubbaland oo soo gabagabaysay doorashada kuraastii ugu dambeysay ee taale magaalada Kismaayo. Haddaba sidee laga yeelayaa 16-ka kursi ee weli ku harsan Jubbaland ee Garbahaarey ay tahay? Warbixinadii ugu dambeeyay arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dilal siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, amniga Muqdisho oo faraha ka baxaya iyo dilalkii ugu badnaa oo caasimadu ay martigelinayso, macluumaad ku saabsan ayaa qeybka. Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo shaaciyey in Mareykanka uu soo dabcay uuna Somaliland uu ka rabo ictiraaf weyn in Mareykanka ay ka helaan. Warbixin ku saabsan waraysi laga qaaday Muuse Biixi oo ku sharaxaya safarkiisii Hargeysa iyo waxyaabihii kala soo kulmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu sameeyey magacaabis degdega xili oo usoo xubsiiba rabo musharaxnimada Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Lafta Gareen oo dardaaran adag siiyey xildhibaanadii asaga uu soo xulay ee Koonfur Galbeed ee 77-da xubnood ah. Yuusuf kula taliyey inay doortaan xubnahaasi oo cod aqlabiyad leh ku dhex yeelan kara baarlamaanka haddii ay isku duubnaadaan. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Warbixinadani kale waxaa qaybka Mareykanka oo malaayiin doolar ah ku bixinaya ama madaxiisaba duldhigay nin Amerikaana laakiin hadda haysta dhalashada Soomaaliya, kana mida kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa ninkan magaciisa iyo weliba lacagta la duldhigay. Qodobadani kuba kale muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa oo qeybka waxyaabaha qeybka ama waxyaabaha ay yihiin guulaha ilaa iyo hadda uu gaaray hogaamiyaha Somaliland safarkii uu ku tagay Mareykanka iyo macluumaadyo dheeraad ah ay warbaahinta dunidu ay ka qorayaan. Qaybka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena oo subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada, qodobadani kuba kalo muhiima isku diyaariya inaad daawataan 15-ka daqiiqo ee nagu soo aadan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Aan ku bilaabo. Farmaajo Dan ayaa la sheegay inay ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda. Labadan shaqsi ayaa la sheegay inay noqon karaan labada kasoo jeeda beesha Daarood ee sanadkan sida weyn ugu loolami doona doorashada tartanka madaxweynaha. Sidoo kale labadan ayaa loo saadaalinayaa inay furi doonaan khasnadaha waaweyn ee dhaqaalaha si ay tartanka doorashada labada midkood ugu soo baxo. Aqoon-yahano iyo xildheerayaal ayaa si weyn wax kaga qoraya sheekada la xiriirta Dani iyo Farmaajo iyo cidda kusoo bixi karta loolanka doorashada, iyadoo ay muuqato in xubnaha kale mucaaradka ee rajadooda ay hoos u dhacday, gaaraan Midowga Musharaxiinta oo rajadoodu labada nin ay hoos u dhigeen. Sababta rajada Midowga Musharaxiinta hoos u dhacdan waxaa lagu qeexaa Saciid Deni oo durbo isku haleynaya 90 mudane oo gacantiisa kusoo qortay xubno asaga oo kasoo saaray Puntland iyo xubno usoo saaray saaxiibkiisa Axmed Madoobe oo heshiis rasmi ah la galay xildhibaanada Axmed Madoobe kasoo saaray Jubbaland. Waana sababtaasi oo Saciid Deni awood weyn uu ku yeeshay, 90 mudane ayuuna hadda ku xisaabtamaya codadkooda, halka Farmaajo la sheegay ilaa hadda inuu ku xisaabtamayo 77 mudane oo baarlamaanka ah oo ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si buuxda codadkooda ugu xisaabtamaya, iyadoo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo beelaha waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadirig baa yihiin kuwo udub dhexaad ah oo dhaqaalaha labada dhinac ay adeegsan karaan ay codadkooda ku kala iibsan karaan. Waana sababtaas sababta labada nin rajada weyn u yeeli karta oo Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Deni ay u noqon karaan labada shaqsi ay ugu saameynta badan doorashada sanadkani dhacaysa. Waxaana la hubaa in labadan shaqsi sidoo kale ay khasnadaha dhaqaalaha ay furi doonaan, waxaana maalgelinaya laba dowladood oo reer Carbeeda, kuwaasoo laga yaabo in dhaqaalahoodu ay duldhigaan si dowladba dowlada kale ay kaga guuleysto tartanka doorashada. Farmaajo haddii aan dul istaagno, waxaa sanadkan maalgelinaysa dowladda yar ee Qatar oo dhaqaale xoog leh ku bixinaysa, iyadoo 2 toddobaad ka horna safar uu magaalada Dooxa uu ku tagay Farmaajo oo boorsooyin dhaqaalaha uu soo qaatay si ay doorashada Soomaaliya ugu soo baxo.
Qatar sanadkan waxaa la sheegay in mar kale ay rabto in Soomaaliya ay hogaan ku haydo, ayna la wareegto hogaanka talada dalka, halka dowladda Imaaraadka Carabta iyona sanadkan la sheegtay inay ka baxday dhaqamadii lagu yiqiinay ee ah in afar siyaasi ilaa saddex siyaasi ay maalgeliso. Waxaana la sheegay in sanadkan Imaaraadka Carabta ay rabaan in dhaqaalaha ugu badan ay duldhigaan Saciid Cabdilaahi Deni, ay u arkaan ninka keliya ee loolanka adag la geli kara Farmaajo, gedmi kara, shaqaystana, haystana xildhibaano hadda ilaa wareega koowaadii codadka ku gaaro. Wareega labaadne waxaa lagu xisaabtamayaa waa dhaqaalaha qof walba uu heli karo sida iska muuqata. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in sanadkan malaayiin doolara ay duldhigi doonaan Saciid Cabdilaahi Deni si uu ugu soo baxo tartanka doorashada. Saciid Deni ayaa sidoo kale la sheegay 26-ka bisha Maaj ee nagu soo aadan uu safar ku tegi doono magaalada Dubay ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, halkaasuu kula kulmi doono dhaxal sugaha dalkaasi iyo weliba xubno kamid a dowladda Imaaraadka Carabta. Dani safarkiisa Imaaraadka kadib ayaa la sheegay in si toosa u imaan doono magaalada Muqdisho, isagoo ka shaqayn doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo shakhsiga uu wato siduu ugu soo bixi lahaa. Loolanka doorashada sanadkan ayaa la ogaaday inay ka adag tahay marka loo eego sanadihii hore. Dhinaca kale, aqoon-yahan Faysal Cali Roble oo si aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, loolanka adag ee loogu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya tan guddoonka. Faysal Roble ayaa si aada ula socday xaaladda doorashada ayaa ah bidhaamiyey tartanka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo labaduba si rasmi ah u shaaciyay in yihiin musharaxiin u tartamaya kursiga madaxweynaha. Waxa uu sheegay in labadan nin ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ay labada dhinacba ay hadda gaareen halkii ugu dambeysay, waana qadkii casaa ee siyaasadda, oyna muuqato in labadan shaqsi ay ku kala adkaan karaan doorashada iyagoo adeegsanaya taageerada iyo dhaqaalaha dalalka reer Carbeed, ayuu yidhi Faysal. Labadani nin waxay yihiin kuwo soo gaaray qadkii casaa ee siyaasadda. Waa laba shaqsi oo aada u adag, waana labada nin ee hadda loo saadaalinayo in midkood uu tartankan kusoo bixi karo, ayuu ku celceliyay aqoon-yahan Faysal Cali Roble. Sidoo kale waxauu intaas ku diray in labada nin haddii mid kasta xitaa uu heli waayey xilka madaxweynaha, wuxuu dagaal kale u geli doonaa siduu u dhisi lahaa qof kale oo isaga uu wato, si madaxweynaha isaga u siisay, ra-iisul wasaaruhuna labadooda midkood u helo, markaasna dhanka kale ay kasoo muuqdaan. Haddii uu soo bixi waayo mid kasta madaxweynaha oo codad ku filan uu heli waayo, labada nin waxay ku qasban yihiin in mar walba ay samaystaan xulufo. Saciid Cabdilaahi Deni ninka ugu dhow hadda loo xamanayo xulufo inuu leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horeba ka mid ah xisbigiisa Damul Jadiid. Farmaajo qudhiisa waxaa lagu xantaa xubno badanoo hadda isqarinaya oo ku jiro Xasan Cali Kheyre, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Waana sababta labada nin hadhow ay u banaan karaan garbo siyaasadeed oo labada dhinac ah ay ku kala bedeshaan haddii labadooda ay heli waayeen codad ku filan in dhinacyada kale ay u rogaan doorashada. Dhinaca kale, Faysal Cali Roble, waa Faysal Roble oo hadalkiisa sii wata, ayaa shaaca ka qaaday in doorashada socota ay ka kulushahay marka loo eego doorashadii dhacday sanadkii 2017, marka loo eego loolanka culus dhinacyada loolanka ka dhexeeya, dhaqaalaha wadamada reer Carbeed iyo faragelinta dalalka reer galbeedka. Runtii uma maley maayo in doorashadan ay noqon doonto mid hooseysa. Waxaan qirayaa inay ka kulushahay tii 2017, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo ka badan hal sano iyo dheeraada. Sababtu waa isjiidka madaxda Soomaalida ah. Ugu dambeysa hadda waxay u muuqataa in ilaa bisha Juun ay soo afjarmi karto doorashada Soomaaliya. Warbixinta dheereed ee Dani iyo Farmaajo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Alaaba qaybtan warbixin ayaan badanaan kusoo qaadanaa. Wararkeena kale ayaan u gudbaynaa, saaxiib yaal. Jubbaland aan eego. Maanta maamulkaas wuxuu soo gabagabeeyey doorashada kuraastii ugu dambeysay ee taale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaanba waa lasoo gabagabeeyey. Guddiga doorashada ee SEIT ee maamulkaasi Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada kuraastii baarlamaanka ee taale magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waana deegaan doorashadii koowaad ee Jubbaland. Labadii kursi ee ugu dambeysay kuraastan ayaa Kismaayo maanta lagu soo qabtay, iyada oo labada kuraas ay kala hayeen 133 iyo 219. Kursiga 3 oo doorashadiisu ay ka bilaabatay waxaa kusoo baxay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamed Axmed Xasan oo bilaa tartanla-aan halkaas cod gacantaa kusoo baxay. Sidoo kale kursiga kale Hob 219 ayaa oo ay ku tartamayeen laba gabdhood oo tartankan ah, waxaana kusoo baxday Roodo Carab Cabdi oo heshay 78 cod, halka Faadumo Cabdi Cali bilaa tartan la-aan ay iskaga hartay oo waxayba iska ahayd mid malxiisada. Doorashada kuraastan ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsoontay, waxaana doorashadan ahayd in lasoo gabagabeeyey 15-ka Maaj. Hase yeeshee sida muuqata 5 maal 6 maalmood oo dheeraad ayay ku darsatay Jubbaland. Jubbaland ayaase weli maare ula 16-ka kursi ee taala Garbahaarey, waxaana haatan socda dadaalo ku saabsan 16-kaasi kursi iyo sida loo soo afjari lahaa. Macluumaadka ugu dambe ayaana sheegaya in degmada Ceel Waaqi gobolka Sagado la geyn doono 16-kani kursi, halkaasna ay ka dhici doonto doorashadooda. Si kastaba doorashada baarlamaanka ayaa haatan gabagabo ku dhow, waxaana la gudageli doonaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida jadwalka uu yahay. Waagaag, Jubbaland waan ka gudbaynaa. Haddaba xildhibaanada lasoo doortay Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Garan xalay waa ula hadlay. Muxuu yiri xildhibaanadiisa oo lasoo doortay? Muxuuse ee dardaaranka xalay u jeediyey Lafta Garan? Haddaba intaanan eegin dardaarankiisa, warbixinadan kale ayaan ka hormari doonaa. Dilalka caasimada ka dhacayaan markaan eegayna, Muqdisho waxay martigelisay dilalkii ugu badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay caasimada. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dilal xalay siyaabo kala duwan kaga dhacay qaybo kamid a magaalada caasimada Muqdisho. Dilka koowaad ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Cabdulaahi Warsame. Marxuumka waxaa koox hubaysan ay ku dileen afafka hore isla xaafadiisa. Marxuumka ayaa la sheegay in isaga oo afafka hore gurigiisa ama albaabkiisa taagan dhowr xaba lala dhacay, waxaana la sheegay ragga dilka geystay ay ka dhaceen telefoonka, deetna halkaas iskaga tageen. Sidoo kale dilka labaad ayaa ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaaraan ciidanka loo yaqaan Haramcad, wuxuuna ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Ciidan nabad sugidda ayaana la sheegay inay toogteen. Askariga la dilay waxaa isna lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Kayse, iyadoo dilkiisa la sheegay inay ka dambeeyeen isla askar kale oo ciidanka Duufaan oo hay-adda NISA oo xaafadda Suuqa Xoolaha ku sugan. Wararka ayaa sheegay marxuumka oo la socday askar kale oo Haramcad ah ay dhacayeen goob, waa ay kusoo dhaceen goob ay howlgal ka sameeyeen ciidanka NISA, kadibna labada dhinac ay shaki soo kala dhexgalay, rasaas ay isweydaarsadeen. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse waxaa lagu soo waramayaa in la xiray askartii ka dambeysay falka dilka. Dilkan ayaa qayb ka noqoya falalka amni darro maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo Muqdisho ay martigelisay dilalkii ugu badnaa wax ka yar 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hagaag, maxay yihiin guulaha ilaa hadda uu safarka Muuse Biixi Mareykanka uu ka sheegan karo inuu kasoo gaaray? Warbixinteena ayaan eegeynaa markan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay jaaliyadda Somaliland ee Mareykanka ayaa sheegay in meel fiican ay u mareyso heshiisya Somaliland ah lagu furdaaminayo iyo wada shaqeyn banaanka ama caalamka ah oo rabo in indhaha Somaliland kusoo jeediyo dunida inteeda kale, isagoo sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay in Somaliland uu caawiyo uuna la shaqeeyo. Madaxweynaha ayaa sheegay inay usoo baxayso koox ka mid ah ganacsato waaweyn oo Somaliland ah oo si weyn Mareykanka u taageeri jirtay maamulkiisa, isagoo sheegay inuu u mahadcelinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga weyn ku leh caalamka, kuwaas oo banaanka usoo istaagay sidii ay caalamka usoo tusi lahayn Somaliland ay u heli leedahay aqoonsiyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in socdaalkiisa guul weyn ay kusoo gaadhay ama guul weyn uu ka gaara, isagoo sheegay in ictiraafka Somaliland ay soo dhowdahay. Socdaalkiisa guushiisa wuxuu ku sheegay in ictiraafka lacago badan ay kaga baxday, sidoo kalena dhaqaale ay ku bixeen Somaliland sida adduunyada inteeda kale ictiraaf u heli lahayn, asagoo intaasi ku xusay in ictiraafka xitaa ay wax badan ay ku bedelin doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay la shaqeyso Somaliland. Waxaa aniga goobjoog ka nahnay inaan Somaliland aan ka helno ictiraaf, wayna dhowdahay, ayuu yiri qof kaloo kamid a ganacsada halkaasi ka hadlay. Madaxweynaha Somaliland ma uusan faahfaahin ilaa hadda xubnaha sanadka ama xubnaha Mareykanka uu la kulmay Washington waxyaabihii ugu waaweyn ay ka wada hadleen, laakiin dadka uu la kulmay Dhammaanba waxay ahayeen xubnaha sanadka ee aqalka sare ee Soomaaliya, aqalka sare ee Mareykanka ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ay iibsanayso ay ka mid tahay in 30kii sane lasoo dhaafay dimuqraadiyadda, doorashooyinka oo dhammaantoodba ah istaraatiijiyadda ugu weyn ee Somaliland hadda caalamka ay tusayso, waxaana arrinta ugu weyn hadda dunidu ay qeexayaan in Somaliland ay ka jirto bisal siyaasadeed, waana arrinta uu arko inuu ku heli karo ictiraaf. Muuse Biixi wuxuu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in dalalka caalamka ay ictiraafaysayeen maamulkiisa, iyadoo la tixgelinayo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, doorashooyinka dadka ay ayagu wax doorteen ay codadkooda u dareereen. Dhammaanba waxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ay ku faanayso, ayuu yidhi. Maraykankase malaayiin dollar ayay ku bixinayaan nin Amerikaan ah laakiin Al-Shabaab ka mid ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ay siinayso ciddii keento xog ku saabsan halkuu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Jahad Iswan Mustaf oo loo yaqaan Axmed Gurey, oo magaca Shabaab u yaqaana, kaasoo la rumaysan yahay inuu xubin sare uu ka yahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in dhaqaalahan ay ku bixin doonaan. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaaraan barnaamijka cadaaladda Maraykanka, ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in Mustaf uu yahay muwaadin horey u deganaa gobolka la yirahdo Florida ee dalkaasi Maraykanka, isagoo oo markii dambena Alqaacida ku biiray, deetana qayb ka noqday weeraradii Bariga Africa ka dhacay, kadibna Kenya iyo Soomaaliya ayuu ka dagaalamay, haddase wuxuu ku sugay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Mustaf oo 41 sano jir ah uu ku jira liiska argagixisada ee la dandoonayo, kuwaasoo ah hay-adda Maraykanka loo soo gaabay FBI da ay doondoonayso, kuwaas oo la sheegay in hadda lacaga la duldhigay. Ninkan ayaa la sheegay inuu ku noolyahay qaybo kamid dhulka Soomaaliya, isagoo dalka Maraykanka ku noolaa 2015-kii intuusan Alqaacida ku biirin. Waxaa la rumaysanyay inuu qayb ka qaatay weeraradii ka dhacay Itoobiya, Soomaaliya iyo meelo badan oo kamid ah Bariga Africa. Weeraradaas waxay dhaceen intii udhexeysay ee 2008-dii ilaa iyo 2014-kii, markaasoo la sheegay in isagoo qayb ka ahaa. Si kastaba, ninkan iyo Maraykanku sheegeen in madaxiisa ay duldhigaan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka la rabo. 9-kii Oktoobar 2009-kii Mustaf waxaa lagu soo oogay dacwad maxkamad ku taalo koonfurta degmada lira California ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo lagu haysto inuu maleegay weeraro ka dhan ah dimuqraadiyadda Maraykanka. Kadibna waxaa la sheegay in uusoo goostay dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaana ogaatay in ninkan uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, Lafta Garan xildhibaanadii asaga uu soo doortay, uu soo xushay, ayuu xalay munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Wuu la dardaarmay, waxa uu yidhi: "Waxaa idinka rabaa inaad codadkiina siisaan meesha aniga aan u jihiyo." Sidoo kale waxauu yidhi Lafta Gareen: "Ma rabo inaad naqataan sida dadka kale oo la kala dhantaalo, kala furfuro." Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada Soomaaliya ina soo dhammaystiran, waana maamulkii ugu tirada badnaa. Lafta Garan khudbadda ujeediyey xalay ee Koonfur Galbeed ayuu kula dardaarmay xildhibaanadiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yihiin cudud muuqata, awood weyn oo 77 xildhibaana oo aan la kala dhantaalin, codadkuna ay noqdaan kuwo jihaysan. Waa kan Lafta Gareen arrimaani ka hadlaya.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 senatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin, sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan, insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiis u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin.
Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si soomaalinimaa uga fikiro oo talada stateka iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa ku shaqeeyana Allah idinka dhigo. Runtii saan hore u sheegay, munaasabad kaloo gooni ah oo sida ugu dhaqsaa badana yaan oo dardaaran iyo sagootin aan xildhibaanada 77da xildhibaana u sameyneyno iyo inta ka joogtaba yaan samayn doonaa. Markaasaan si fiican u dardaarmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intii hadda kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Runtii dadka ninka maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ka baxayn siduu maalinba nin u siibanayay aniga waaye oo Koonfur Galbeed ku soo haray. Maalin walba suu mid iigu tegaayey oo maalinba mid iiga tegaayey oo maalinba mid iiga tegaaya, maalinta ugu dambeysa waxaa iga tegay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyihii gobolka yaa hal mar siibtay. Marka Koonfur Galbeed dadka shacabka reer Koonfur Galbeed way fiiriyeen iyo odayaasha dhaqankaba, waxay yidhaaheen dad la soo tijaabiyey oo Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey oo waxtarkooda la arkay oo horumarkooda la arkay, xagga ha loo dirsado. Anna marka iisoo duceeyey kuwo kaloo iibkiin bedelo oo adinka inkaga kiin fiicnaado inuu Ilaahay ii bixiyo. Adinkana dee sida la idiin soo qooriyey, guddoomiyaha baarlamaanka ugu weyn, shaqo xoog baa noo taala inaan buuxino la rabo. Taliya ma sahlano, taliya Ciirow aw Jenaraal Ciirow, Jenaraal Ciirow waa naga tegey, dad badanaa baxay. Marka insha Allahu dadka reer Koonfur Galbeed waa badan yihiin, kuwo kaloo badan oo fiican oo boosaskaas buuxiyo oo adinkoo kale iyo ka fiican shaqadeedana qabtana waa heli doonaa. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.